Dhaqato Soomaaliya oo ku nool tuulada Samburu oo hoos timaada deegaan xildhibaaneedka Kinango ayaa waxa ay tirinayaan khasaare ka soo gaaray xoolahooda oo si sharci daraa loo gowraco dhowrkii bilood eenu kasoo gudubnay, iyadoona tii ugu dambeysay ay maalintii shalay ahayd halkaasi ay ku wargeliyeen ciidanka ammaanka.
Sasa venye tumefika hapa, hatuna usalama ya mfugo, tuko na shida, mfugo wetu zinakatwakatwa, lakini baada tumepiga ripoti, polisi wametusaidia, wamefika ile eneo ambaye mfugo zimekatwakatwa, wamefanya kazi, lakini bado tunataka tuziwazidishe hiyo kazi ya watu washikwe, ili sisi naye tupate haki yetu, hizo mfugo yetu wenye wamekata tupate.
Magacayga maxaa weeye? Cabdullaahi Cabdi Buulle. Dadka maxaa ay Taita Taveta ka soo dalkacay oo meeshan ama Samburu, Koonta Kwale. Marka meeshan maanta shidadaan iskugu imaanay maxay tahay? Waddanka dadka u imaanay baa xoolaha anaga xoog yaa maaragtay yaa ku dhiciyaan. Xoolaha lagu dhacay meeshan maxay maraysaa 150 neef. Habeen hore u dambeysay aniga maxaa liiga soo xaday 12 or oo qariib halka orkaaba 130,000 uu ku fadhiyo. Looda maqribkii la soo qaaday hal saac habeenna 2 saac habeenna markay ahayd sagaal or oo qalan oo maaragtay ma hilibkiiba la raro Bambaasi Malindi la aadiyey. Maqaaryadii baa meesha ugu imaanay. Maqaari waan soo qaadnay, maxaan keennay station boliiska oo Samburu baan keennay. Maqaari hadda waa kun way yaallaan.
52 kilomitir ayay dhinaca waqooyi tuuladan uga beegan tahay magaalada Mombasa. Xoolodhaqatada Soomaalida ee halkani ku nool ayaa waxa ay yimaadeen xilliyada abaaraha ay ka dhaceen qeybo ka mid a dalka.
Aniga Sacdiya Shariifa la dhahaa. Cadaaladaan u baahannahay. Annagu waxaan ka nimaanay Taita Taveta, meeshan countigan Kwale. Waxaan u nimaanay abaar. Xoolaha annaga iyo annagaiba hadda meeshaan ku noolnahay. Xoolihii dadkii aan u nimaanay oo beeraha aan ka kiraysanay, xoolaha annaga ay qalayaan, xoolaha annaga ay dilayaan. Lo' ma laha, geel ma laha, wax walba waa la laynayaa. Hilibkiina meel walba Mombaasa ilaa meelahaasaa loo qaadayaa, hataa meelahan waa la keenaa baan u malaynayaa. Marka waxaan rabnaa dowladda wayna caawisay, booliista meesha way aaday, caawinaad waa aan ka helnay, laakiin waxaan rabnaa inay zaa'idiso dadka asaga kuwa xiran iyo kuwa maqan oo cararay inay soo qabtaan oo maxay ahayd cadaalad ay muujiyaan oo xoolaha annaga xaqooda aan helno. Hadda sagaal neef oo already la laayay, qaarna way maqan yihiin. Saakay hadda xoola maxay ahayd meesha lagu qashay baa la tagay. Hadda hilib baa laga soo qaaday already meesha ayadaa. Guryihii xoolaha lagu qalay dad baa ku nool, waa la joogaa, waa meel masaajid uu ku yaallo.
Mimi kwa majina naitwa Shaban Momba. Maombi yangu ni kwamba kama kuna ulalamishi kama ule, mimi sijui, nimepata tu mkutano huu kwa saa hii kwamba wenzetu ndugu zetu wa Somali wamekaribishwa, ng'ombe zao zimeingia hapa Samburu, na wale wenye kupokea hizo ng'ombe ndio saa hizi uhalifu unatokea. Kama walipokea ng'ombe na wakadai kwamba watapata chochote, Wasomali wakatoa pesa, nyasi, ng'ombe ndio zinalisa hizo nyasi, alafu uhalifu unatokea kule kule. Maombi yetu ni serikali ingilie kati kwamba kusiwe na shida katika Mduruma na Msomali, sote tuishi kama ndugu kama tulivyoanza.
Taliska ciidanka booliska ee Samburu oo aan ula xiriirna ayaa waxa ay sheegeen inay ciidanka boolisku ay wadaan baaritaan dheeraada iyo weliba sidoo kale dabagal arrintan la xiriira, islamarkaana maalinta Arbacada ee soo socota ay kulan ballaaran oo nabadgelya looga hadli doono ay ku qaban doonaan isla deegaankani.
Magacayga maxaa la dhaxare Deeqow, maxaan degan yahay Samburu. Dad walaalahayn oo ka soo guuraa jirta Taita Taveta oo abaar keente oo xoolihii meeshanayda ku dhaqanayeen meesha la imaadeen. Tuugo fara badan baa ma aragtay yaa na qabsate. Looda waa la xadlayaa, 150 neefay marasa wixii looda meeshan lagu xaday. Dad kaloo xadhayana male, dadka deegaanka meeshan umaa xoolihii xadaya.
Aniga maxaa la yidhahdaa Cumar Iido waa la yidhahdaa. Waxaan nahay dadka deegaanka Taita, laakiin abaaraan soo rartay. Maxaan ahnay area Kwale, Samburu aan degannahay. Deegaanka aan imaadnay abaarta wax ka weyn aan u imaadnay oo dhib eh. Xoolihii aan nagala laynaya, xoog nogala qaadanaya oo baangad baa nogala dhamaynaya. Loodiisa haddii dhinta lama raadin karo, shaqaalihii duurka taa aadaan waa lasoo tashaynaa baangad. Haddii neefka maxaan ku rahdaa la kaxaysta, guryaha hortooda lagu qali. Wax noola qabtay oo hadda oo maxaan ku rahdaa wax qabada oona aragnayna ma jirto. Dowladda waan cawanay, maantana waan tagnay, laakiin wax dadda weyn oo lasoo qabtay ma jirto.
Waxay ku ammaaneen ciidanka booliska inay howlo wanaagsan ay hayaan, laakiinse ay si laba jibaaraan shaqada ay ku baadigoobayaan kooxaha burcadda ee xoolahooda halkan ku gowracanaya si sharci darraa, islamarkaana suuqyada Mombasa iyo Kwale u suuqgeynaya. Xoola dhaqatada Soomaalida ee ku nool deegaankan Samburu ayaa waxay codsanayaan inay helaan cadaalad deg dega iyo weliba sidoo kale in la ilaaliyo xoolahooda iyo weliba sidoo kale hantidooda deegaankani Samburu. Maxamed Bootaan, warbaahinta Star, deegaanka Samburu, ismaamul goboleedka Kwale.